Garaaca iga daaye. Ilmaada reer, anigu waxaan ahay nin beesha Arab ka soo jeeda oo Celi Arab ka soo jeeda oo reer Hargeysa ah.
Waa labadeedii gacmood.
Garxajis iyo Habara Walla. Runta markaan ka hadlo, waxaan haddaba halkan baaq uga dirayaa dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta beesha Arab. Beeshii Habar Awal waxay leedahay Cabdikariin Axmed Mooge hana xisaabiyo. Aynu xisaabtan, ceeb maaha.
Laba wax.
Qoladii Garxajisna waxay leedahay Muuse hana xisaabiyo. Labaduba waa sax. Annagu haddaanu Arab nahay, maanta culays badan baana saarano. Waxaana la gudboon inaanu Cabdikariino miiska keenno oonu dhahna Cabdikariino waa lagula xisaabtamayaa, miiska soo fadhiiso. Cabdikariin iyo Muuse Biixi labaduba xiliil bay soo hayeen. Muuse Biixina Araba, Muuse Biixi ma u yeedhi karaynaa horta oo ma odhan karaynaa Muuse Biixi oo adiguna isxisaabi, haddaba waa lagula xisaabtamaya? Horta waa su-aal tolkayo, Muuse Biixi ma soo fadhiisin kareen? Annagu haddaanu caawa beeshii Arab nahay, Soolteeka xilli hore abu haa iskaba dhaaf. Maayarkii caasimadda Hargeysa iyo madaxweynihii qaranka labadaba dee in lala xisaabtamo waa qurux badantay. Qoladii Garxajis waxay nagu yidhahdeen annagu Muusaan rabnaa inaan la xisaabtano wixii dan guud iyo wixii kastaba iyo hantidii uu naga qaadi jirayba.
Qoladii Habarman waxaa tiri
Cabdikariim baanu rabnaa. Labadiinaba annagaa idin dhexo, labadeedii gacmood baa tihiin. Cabdikariim miiskaanu keenaynaa.
Garxajisa Cabdikariin
miiskaa keenaysaa, Muuse Bixina miiskaa keenaysaa. Waa la isla xisaabtamaya, waa bilaa hadal. Muusena 7 sanuu qaranka haystay, Cabdikariimna 3 sanuu haystaa. Waa la isla xisaabtamayaa, miiskaa la iskugu imanaya.
Waar Garxaji, arrintaa waxba
ka qabtaan?
Soo qora, maxaa ka qabtaa
arrintaa? In Cabdikariim lala xisaabtamo, miiskaa la keenayaa. Muuse Bixina isna 7 sano waddanka haystay in lala xisaabtamo. Waa labada codsi oo soo gudbisay inaad tidhahdaan labadiina reerba Araba noo gar qaada, waanu idiin gar qaadnay. Muuse Bixina miiskaa soo fadhiisto, Cabdikariinaha soo fadhiisto, labadiinaba annaga gartiina qaadayna.
Soo reerka maanta Hargeysa
idin dhexa malihiin labadiina reer.
Hadal xun midna odhan
mayno.
Qoladii Garxajis waxay
taagan tahay Muuse Bixi 7dii sano waddanka haystay wixii masuqmaasuq ka dhacay hana xisaabiyo. Qoladii Habar Awalna waxay leedahay Cabdikariin Axmed Mooge hana xisaabiyo. Labadiinaba tunkaanu saaranaynahay, miiska keena. Cabdikariinoo Garxajisow miiska keena, Habar Awalayna Muuse Bixi miiska keena. Labadiinaba waanu idin xisaabinayna, bilaa hadal, bilaa ceeb, bilaa aflagaado, haddaanu dhex idiin nahay. Waa arrintaas ma ceeb ah? Habar Awal waxaa tidhi maayarku hana xisaabiyo, ceeb maaha. Aynu isxisaabin, ceeb maaha. Garxajisna waxay idhahdeen madaxweynihii hana xisaabiyo 7dii sano, iyana ceeb maaha. Haddaba yaa u dhexa? Qoladeedii Arab ayuu reer welibana leeyahy naga soo qabtay, naga soo qabta. Habar waxay dhahay maayarka Araboo naga soo qabta, hana xisaabiyo. Waa soo qabanaynaa wallahi. Cabdikariin Axmed Moogow miiskaad imanaysaa, waa lagula xisaabtamaya. Garxajis haddaba waxaan ugu Muuse Bixi keeno.
Muusow, adiguna miiskaad
imanaysaa, waa lagu xisaabinaya. Labadiina reerba annagoo idin dhexaad xisaabinayna.
Baashi meel xasaasi
maraysaa. Qoladii Arab culays badan baa la saaray. Labadii reerba mid wali xulay hebel naga soo qabo, noo soo fadhiisiya haddaad dhex noo tihin.
Labadiinaba labadeedii gacmood baa tiin, laakiin Ayuubka nagu dara, Ayuubkuna hana raacaan.
Wari Ayuubo baashaan
nooga fadhiisanina.
Waxaanu leenahay Habar Awalay.
Garxajis sankaanu kaga mudaynaa inaynu magu soo fadhiisto. Garxajisna waxaan leenahay Muuse Biixi sankaanu kaga mudaynaa inuu isna soo fadhiisto. Waa haddaad isla xisaabta doonaysaan.
War warkaas maceeb baa?
Adduunyada waxaynu ku hirdamaynayba Somaliland la isla xisaabtamo. Qarankeenu in badan wuxuu dhibaato ku jirtay inaan cidna lala xisaabtamin. War waxaan jecelay in maayar kasta lala xisaabtamo, in madaxweyne kasta lala xisaabtamo. Annagu qoladii Arab haddaanu nahay, dee idinkaa xilka noo hayee, Hargeysa xilka waa noo hayseenoo cashuur baa naga qaadaysiinay. Annagaaba rabna imika haddaanu Arab nahay, Muuse Biixaadana xisaabi, dee ina Mooganuna xisaabi, Soolteekanuna xisaabi.
Ayuub baa macluumaadka
xisaab u baahan, macal Tojeclaa u baahan, macal Gabooyaa u baahan. Xaggee annaga noogu mashquulsheene reerba leeyahay reerka reer hebel ha xisaabiyo? Annagu maanaan reer Hargeysahayn, na xisaabiya. Cabdikariin miiskaanu keenaa, Soolteekana waa in miiska la keenaa, Muuse Bixina waa in miiska la keenaa. Intiinaba waanu la xisaabtamayna. Annagu ma ari baanu, ari damaan baanu xeraanu isku xariisanay? War waxaa ku sheekeynaysa anaga, annagoo beesha Arab baa idin leh, saddexdaa ninba miiskaanu keenaa, waxaan leenahaa na xisaabiya. Ha.
War maceeb baa arrintaasi?
Yaa macid baan Garxajis maan idinku gafay, Habara Wale maan idinku gafay. Mid walba xisaab baanu ka rabnaa haddaanu nahay beelihii geli Hargeysa. Macal madaxweynaha qarankee sii degay baanu xisaab ka rabnaa, waayo caasimadii baanu nahay, isaga laftiisaanu xisaab ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa ina Mooge ayaanu xisaabtan ka rabnaa. Nin kasta waanu xisaabinaynaa. Marka waxa weeye, waxaa dhib taba keenay inteena kale reer Hargeysa ma ari damaan baynu xeran ugu xariisana laba reer. Waar nin walo ka Garxajisna waanu xisaabinaa, kaabana walo waanu xisaabinana. Anu ma ari baanu idin nahay? Macal Cira maalintuu ka tega waanu xisaabinanaa. Miiska soo kaalay baanu leenahay Ciro. Hay, maxaa laga hadlayaa kale? Musabixii 7 sana haysateena xisaabi. Arab baanu naho. Maanta waxaad sheegtay, waxaad tidhi waxaan dhisay baad tidhi 800, maxay ahayd, maxaa tidhi, 480 kilomitir oo waddaa, 1 kilomitir kaama hayno. Bal haddeeg waxaad nagu tidhi waxaan dhisay 1200 iyo saayid iskuul,
Hal iskuul kaama hayno.
Deerna xisaabi, meel kaa baqayn. Waxaad nagu tiri waxaan dhisay 180 MCH, midna kaama hayno. Waxaad tidhi, afkaagaad ka sheegaysay, waxaad tidhi waxaan dhisay 48 cusbitaal, midna kaama hayno. Deerna xisaabi, annaga Araba kulana xisaabi. Waxaad afkaaga ka sheegtay, madaxtooyada aad ka sheegaysay, waxaad tidhi waxaan qoday 80 dhaam, hal dhaam kaama hayno. Deerna xisaabi. Waxaad tidhi waxaan qoday 280 riig ceel biyood, midna kaama hayno. Annagu markaa ma meel baanu kugu xidhnay? Na xisaabi adiguna. Ina Cabdikariin Axmed Moogo, adana xisaabi. Haddaan reer Axmed Dhagaxna iyo reer Koysad kamay, adana xisaabi. War mid walba annagaa xisaabinayna. Waxaan leenahay annaga waxbaaba noo iftiimisan Garxasii Habar Awalow, isla xisaabtankiisu waxbaabuu noo iftiimiyey. Muuse Biixina maanta wuxuu wareejinayey, shalay wuxuu wareejiyey, waxbaabuu noo iftiimiyey. Reerkii Arab waxaan leeyahay, maxaa idinka baxay wixii madaxweynuhu wareejiyey? Hal meelama ku lahaydeen? Wuxuu qabtay hal meelama ku lahaydeen? Imisaan idiin sheegayay. Haddaba labadii reerba waxay leeyihin hana la xisaabiyey, labadiinaba annagaa xisaabinayna. Soo fadhiista miiska. Cabdikariin Axmed Mooge Garxasow keena, Habar Awaley Muuse Biixi keena. Hadalku waa dhin.
Wani horta waxaan idiin sheegayaa kaale, qoladii Garxajis iyo isbedel doonkii, war weli maydaan qaranba noqon. Maxay wax kalaa wada sidataane? Maxaani ka siya macad barihii bulshada waa soo wada gelaysaano, qaranba kama hadlaysaa, balaayo baas kalaa ka hadlaysaa. Weli reerihii baa isku mashquulsantihiinba, weli meeg baas iyo balaayaa sidataan. Waar meegaga ka baxa, qaranka qarankadaa gura. Waar niyow dadkani maxay ahaayeen haddaba? Xaggee ugu mashquulsantihiin meegaga? Mucaarid hala murminaba adeer, madaxtooyadii baa ku jirtaana, maxaad mucaarid kala murmi? Nin xayraan ah reerku doona ha ahaado, hala murmina. Qaranka difaaciisa ka sheekeeya, heesaa qaranka ka sheekeeya. Xasan Sheekh Maxamuud la googoosta, maxaa idinka siya? Miyaan weli caawa kitaab idinku marayna madaxtooyadii madaxweyne ka tihiin? Garxaajisow, meegagar ka baxa, war qaranka difaaca, war qaranka difaaca, war qaranka difaaca. Qaran baa laydiin dhaariyo, ma shalay laydiin dhaariyey. Qaranka difaaca oo meegagan ka baxa, oo asaarta calanka saarta, oo qarannimada saarta, oo maxayga saarta, oo waxaan kuri madaxtooyada san kala raaca. Nacalaa shaydaan ku yaalle, waa idin sidee? Oo ka sidaa idin soo eg adeer, waxtaa nabadgelyada ilaali. Maxaa kuu diidanaya intaa ku tidhaahdo? Maxaa ku waalay? Goormaad meeg sii qaadanaysaa? Madaxtooyadii baabad hantidee. Waa maxay meegan baase tunka ku sidataa iyo budkan baaseed la ordaysaa? Adeer waxaan ka baxa, ka sidaa kuu soo ego adeer, qaranka ilaalin ku dheh adigoo qoslaya. Adeer qaranka ilaali, maxaa intaa kuu diidan dad ku tidhaahdo? Qarannimada adeer ilaali, adeer intaa mayda in badan baa mucaarad ahaydinoo weli waydaan fahmayne. Baasha iskuul baan idin furayaa, waa imiko ilaahay googi, anaaba iskuul idin furaya. War adeer ku qosla dadka. Hooyadaa was marka lagu idhaahdo Somaliland meeday, maxayga kale mee kanlay keen, adeer wax kale ha ku odhanno. Qaranka ilaali adeer, nabadgelyada ilaali, qarannimada adeer ilaali, adeer qarannimada waa muqadas. Soomaalinimadu calanka iska dhunko mackasi waa qarannimadu waa muqadas. Xasan Sheekh Maxamuud kaa maanta yidhi badihii Soomaaliyaba Etoobiyaan u fasaxay oon u saxeexay, la gogooso. Mucaaridka gudaheennu dee intii aynu ku odhan jirno bay nagu odhanayaane, ha uma jexjexa, fadhiga uga kici mayno. Waar wax kastaba nagu dhaha, bahashu waa idiin furanta, waa idiin furanta. Intaanu idinku lahayn ba idinku dhaha. Imisaan halkaan idiin soo fadhiyey? Waxaan idiin soo fadhiyey intaan dee bare intaan Facebook samaystay iyo bare bulshada TikTok waabu dhawaa. Intaan Facebook samaystay, waxaan samaystay 13-kii, ilaa intaas waan idiin soo fadhiyey. Waar nagu hirgisa, nacalaa shaydaan ku yaali. War waxaan leeyahay mucaaridow isxejiya, rag waa in isxejiyaan, u calaacali mayno. Waar waxba ha naga dhimina. Qaar baa idhaahda noo tura, midhaha noo turina. Waar intaanu idinku lahayn ba nagu dhaha, rag baynu nahee. Annaguna waxaad leenahay qaranka nabadgelyada ilaali. Annaguna intaasumaanu ku odhanayna, intaad nagu odhan jirto baan anaguna ku odhana. Adeer qaranka ilaali, macalhuwan baanu kugu odhanayna haddaan doonno wixii mucaaridow. Adiguna waxaa doonta intaanu kugu odhan jirnayba nagu dheh. Laakiin waxaan ku leeyahay qaar baan arkayaa meelaha kale noo tura, waanu idinku gafi jirnay. Adeer waxaasi ma jirto, rag iskuraye xinin laysmaamaayo. Intii aynu nidhiba waa laynagu odhanayaa. Bahasha waa adkaysta, xiniinteedana lahaa. Taasi waa intaas. Waxaan leeyahay inagu maanta qaran baynu nahay. Dee qaran awal hore baynu nahay, maanta muxaafid baynu nahay baan ujeedaa, xisbulxaakimna waynu nahay. Ballankeenu waa inaynu ilaalino cadowga dibaddeenu ka ilaalinaynaa. Inagu ma odhanayna cadow gudo, inagu ka dibaddeenu ka ilaalinayna, ka dibadda ayaanu ka ilaalinaa qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa inagu mashquulsan baynu la gogoosanaynaa. Walaaladeen waxayn doonaan hayna yidhaahdaan, waa mucaaridka guduhu wuxuu doona hayna yidhaahdo. Ilaan inaba 7 sanaynu ku hirgisayno maynaan tudhahayni. Maxaynu ku hirgisnay? Ilaahay baan ku dhaartay, baallahaynu ka rifnay. Iyanu baallahay naga rifaan, waa markoodii, waa naga rifa baallaha. Nacalaa shaydaan ku yaal. Laakiin anigu lagama yaabo inaan mucaaridkaas ama beel Somaliland ka mid oo mucaarid ah kelmad ku idhaahdo. Waa maanta muxaafid baan ahay anuu. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan la gogoosanayaa heer qaran. Cid kastana waxaa leeyahay qarannimada ha la ilaaliyo. Markaa qolada Mucaaridada gudaha ciddii la gogoosanaysa aday ku taallaa, aniga ima taallo. Anu heer qaran baan tegay, heer qaran maanta qarankan difaacaya. Beelaha Soomaaliya dhexdooda kama hadli karo, kor baan uga baxaya. Taas waaniga joojiyeyba.
Aad iyo aad baan idin salaamay, khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Waa isku soo wada ducaynaynaa, muxaafid iyo mucaaridba. Qarannimadana hala ilaaliyo, qarannimaa naga dhexaysa, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Khayr baan isku ognahay.